Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ama update idinka siiyo kiiska xalay ka dhacay magaalada Nairobi ee ku saabsanaa fanaanka Iidle Yare. Horta kiisku markii hore Soomaalida waxay isla dhex marisay waxaan waa drama, waa been. Baaritaan dheer oo aan sameeyey waxaan kusoo ogaaday horta kiiskan wuu jiraa, waa sax. Maxaan ku caddaynayaa aan ku idhi waa sax? Waxaa la ii soo diray CC kamerada Iidle oo gurigiisa laga soo saarayo, baakinka la soo gelinayo, gaarigii la saarayo, isla fanaanadii qaba xalay fideogii lasoo bandhigay, fanaanaduu qabo kale isla ayadii buu qabaa. Nin dheeroo 2 mitir ah oo koofiyad caska militariga Kenya ka mid ah, ciidanka militariga nooca koofiyad caska buu ninku ka mid yahay. Waa Soomaali, Fu-aad baa la yidhaahdaa, beesha Ogaadeen buu kasoo jeedaa. Gacantaa lagu hayaa, waa ninka gacanta haya. Fideoyada waa soo dhigi doonaa. Ninka Iidla gacanta hayo 2da mitir ah weye ee bistoolada ku qabto, xataa sokortaa dhacday xalay, khatar buu galay ninkaa dhalinyarada ee maskiinka ee aabbaha ee caruurta rajadaa korinaya. Wallaahi dulmi aan caadi ahayn baa lagula kacay. Sidoo kale kiiska waxaa ku jira nin kale oo ciidanka militariga dowladda Kenya ku jiri jiray, laakiin hadda shaqada laga fariisiiyey oo cabsi cabsiya, gacantaa lagu hayaa sidaan isagana maqlay. Laakiin kii hore horta kii Fu'aad gacanta dowladda waa ku haysa, waaba laayaaba kaa. Insha Allah wixii xooga kasoo baxdan waa ila soo gudbin doonaa. Soomaali marka maxaa u gudboon? Lacagta horta lasoo diray waxaa soo diray Daar Cabdulla Calasow, Netherland degan. Dhowr boqol oo doolar baa walaalkaa Soomaaliyeed ee fanaanka ee xanuunsanaya, sokorta qaba, ee caruurta rajadaa korinaya, asagu aabbaha iyo hooyadaba u yahay, dhowr boqol oo doolar baa la siista. War goormay dadnimadii dhimatay? War bini aadamtinimadii iyo naxariistii iyo muslimnimadii goormay noqotay in lagu bedesho dhowr boqol oo doolar? War goormaa nin raga uu xaniyihiisii gata? Sababtoo ah markii nin asagaa intuu lacag ku siiyo ku yiraahdo walaal kale oo weliba nin raga iisoo bahdil, dulli baa taa. Anyway, Soomaali see uga ficil celin lahayd iyo see uga dhiidhin lahayd go-aanka inay hadda gaaraan? Fideoyadana waa inii soo dhigayaa CC kaamirada duubtay. Ninka xataa wejigiisa toos baa u arki kartaan, waa wada garan doontaan. Iidlaha loo kaco. Candhana waxaan leeyahaa wax badan baad ficilada noocaana ku badbaad masaakiinta ceyrsataa, masaakiintaad ka adagtaa, dulli aan xishoon oon Ilaahay ka baqin oo birmigeydada ceyrsadaa taa iyo dadka tabarta yar. Maalin uun sharciga waa hor imaanaysaa. Geelow daaq daaq daaq, maalinka ciin daaqdaa lagu yaabaa. Qofka dulmilowga ee daalimka ee shaydaanka ee Ilaahay iyo ummadiisuba naceen maxaa lagu gartaa? Cimrigaa loo dheereeyaa, jaanisyo badan baa la siiyaa, naarta unbuu kusii fogaanaya. Hadalkii aan waxba ku dheerayn, Iidle garab buu nooga baahan yahay. Fideoyadana afar fiideo waaye, afartaba waa soo gelinayaa mid mid.
Okay, Iidle Yare waxaa lagu sameeyey dulmi cad, waxaa loo adeegsaday shaati dowladnimo. Nin baa intii lacag la siiyey baa waxaa u dhahay shaqadiisu ay tahay in shacabka uu difaaco. Iidle Yare markuu Kenya joogo waa muwaadin Kenyaan ah, waa nin 15 sano ama 16 sano waddanka jooga waay. Taa micneheed waxa waaye Iidle Yare sharcigu ka haystaa waddanka, waa muwaadin Kenyaan ah. Waxaana ku garan kartaa waqtiga tirada badan ee waddanka uu joogay ama sanadada tirada badan ismarkaana waddanka uu joogay. Ninka marka la leeyahay Iidle Yare u tagay oo gurigiisu kasoo bixiyey, waxaa la yidhi waa nin askari ah. Ninka askariga ah bistoolada muxuu u wataa? Uniformka muxuu u wataa? Isla markaana dowladda ay leedahay ID kaarka caddayni qofkaasi inuu askari yahay muxuu u sitaa? Wuxuu sitaa in shacabkiisu ku difaaco. Laakiin Kenya waxaa loogu imaani nin ciidan ah oo qof shacab ah loo adeegsanaya taa, laakiin laiskama yeelayo. Iidle Yare hadda Khaalid nin buu qabiilkiisa sheegay, wuxuu dhahay waa nin reerka kasoo jeedo. Meesha reer maxaa keenayo? Qabiil meesha maxaa keenayo haddayse tuubarac ahayn? Soo marka war ninkaa kiiskiisa yaa tuubarac ahaan laga dhigin, yaa reer lala aaday ninkaa kiiskiisa. Ninkaa dheer hadduu qalad geystay, shaksi ahaantiisaa qalad geystay. Ile wax maanta qabiilka ninkan uu kasoo jeedo uu hadda sheegayay ninkan Khaalid Mulla ah, qof ku taageersan ma lahan. Dhibaatada ugu weyn ama dadka ugu weyn ee dambiyada geysanayo Sababta ay garab u helaan ma garanaysaan? Qabiil baa loo exmaani, waxaa leeyahay hebel waa reer hebel, qabiilkaas kusoo jeeda. Ninkaas marka muxuu sameyni? Ninka reerkiisaa wuu difaacani, oona wax iska caadi ah. Soomaalida dhexdeeda qabiilku siduu ka yahay waa soo. Marka war ninkaa Iila ah ee aabbaha Soomaaliyeed ah ee aan garanayno dhibaatada haysato iyo inuu xanuunsan yahay, isagoo xanuunsan ilmihiis u shaqaysanayey, sameecado u watay, heese meel uga qaadayey, sokorta ka dhaceysay, waxaasoo dhan oo rafaad ah u mariyey, ilmihiis siduu ku korin lahaa. Hadda ka hor waxaan daawaday Iile oo qof baa wareysanayay, su-aal baa la weydiiyey: "Iile, maxaa u guursan waase?" Markaasuu dhahay: "Anigu ma guursanayey. Sababta u guursan waxa waaye ilmahayda in gabar aan soo guursan in qaabdaan ka cabsanaya," u dhahay. Bal ninkaa fiiri, maanta waa dhifi naadir in la helaa aabbo noocaas oo kaleetoola ah. Maanta aabbooyinka Soomaaliyed qaar ka mid ah maxay sameynayaan? Gabar bay guursanayaan, ilmay ka dhalayaan, kadibna ilmihii bay ku deerinayaan. Wax marka waxaa waaye nasiib xumo ah, waa nasiib xumo ismarkaan aada u weyn. Qofkii noocaas ahaa ee astaanta ahaa ee role modelka ahaa ee qurux badneed in raggeena Soomaaliyeed qaar ka mid aan ku dayano ayaa maanta dhibaateynaynaa. Habeenkii Iila muuqaalkiisu soo baxayay ee raaligelinta, anoo meel fadhiyo maqaxida ah cunto dalbade ayaa muuqaalka arkay. Wallaahi ilin baa iga imaatay, ilin. Maxaa soo xasuusta hadalkiisa uu dhahayay: "Anigu ma guursanayey, ilmaan korsanayaa, waxaan ka cabsanay gabadha aan guursan inay ilmaheyda qofka saxda ay noqon wayso, ilmaheyga ay dhibaateyso." Waay marka nin aabba ah oo maskiin ah oo xaaladiisa ognahay oo iska xanuunsan oo dhafoorka leh maanta uu Daahir Calasow lacag uga bixin karaa? Haddaan Soomaalinahay, waa in Daahir Cabdulla Calisow nin Ilaahay aan ka baqaynin, oday faasuq ah, nin naxariis la-aan ah weeyaan. Waa in hal meel aga soo jeesano. Waa been haddii aa maqashaan Daahir Calasow waa dad dhibaatay, waa been. Nairobi dadka lagu dhibaateeyo waa dadka maskiimaha ah. Ma kula tahay anigoo Nairobi joogo in Daahir Calasow dhibaateyn karo? Ma kula tahay anigoo nin Ogaadeen ah oo Nairobi joogo Daahir Calasow ma dhibaateyn karo? Waxba iguma samayn karo, iimana soo adeegsan karo qof kale, qof Ogaadeen kale iisoo adeegsan karin, qof kaloo qabiil kale iisoo adeegsan karin, maba lahanba awooddaasi. Yaa waay ninkii isnacay ee ani isoo weerari kara? Yaa waay? Qof kasta wuxuu leeyahay qof looga boqo. Iilyara waxay ahayd in ilma adeertii Dagoodi baa Kenya degan, awood bay ku leeyihiin. Waa ninka labaad ee maxaa dhihi kara Soomaaliga ugu awood badan ee dalkii markay noqoto waa Dagoodi, ninka labaad. Waay marka ninkaas lagu dhibaateyn karaa waddanka? So dadkaas waxaan leeyahay ha kacaan, dadkaas soo dirsadayna ha lala dagaalamo. Daahir Cali Suna si u dhaqsiyaha badan waa in maxkamad aan ku furnaa oo aan dacwad ku qaadnaa. Intaasaan leeyahay, intaasa saaxiibaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xigo kulmayn, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.